Maalmahan videoyaalkayga inuu idinku badanayo, xanuun hayo oo aabihiis ka dhintay, haddana weli xanuun lagu sii hayo. Waxyaabahan social media ku jiro adaa u dhibsanay haddaan nahay family Ajakis. Adeer Baabajey a video soo geliyey. Horta ani adeer Baabajey qalad maku haysto. Maasha Allah, aada umaadsantahay adeer. Isla markii uu ka bixiyey, raaligelin loo iga siiyey. Anaga aabaheena sharafuu noogu tagay, aabaheena magacuu noogu tagay. Waa idin baryaa, dadkaan rabaan inay views raadiyaan ama ay dhahayaan Ajakis familkiisa waxa u qabanaynaa, waa idin baryaa, anaa idin dhahayo curudka Ajakisa ahay, aabaha hadda oo gurigan ahay, qof aan u baahanaa male. Anaga Ilaahna abuurtay. Rasaaqadii shalay aabaheena keenaya, insha Allah maantana way imaanee. Walaalaha anaa u nool, anaa u shaqaysanayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan Ajakis Official familka ku xiran, walaalaha ku xiran iyo inta kale Soomaaliyeed, halkan waxuu soo istaagay maanta wax kale ma ahan. Wax maleynaa kole maalmahan videoyaalkayga inuu idinku badanayo. Maalin macnaheeda inaa Ajakis Official dib aa usoo bilaabay. Macquul inaan dib usoo bilaabi doono, laakiin hadda ma ahan, maxaa lahay, muhiimadeeda inaan dib usoo bilaabay, sababtoo weli tacsiidii kama soo kicin. Laakiin waad dareemi kartiin qof xanuun hayo oo aabihiis ka dhintay, haddana weli xanuun lagu sii hayo. Walaalayaalo, waxyaabahan social media ku jiro aadaa u dhibsanay haddaan nahay family Ajakis. Anaga aabaheena sharafuu noogu tagay, aabaheena magacuu noogu tagay, intaasaana deeqdo. Wax kale hadda oo hadda aan dalbanayno Ilaah unti malahan. Dadna jecel noogu tagay, dad nagu faanayo noogu tagay, dadna jecel oo adeero iyo garabkeena taagan. Qasama horta muhiimadda in wax la isiiyo, laakiin qofkii mar walba xataa ku dhahayo "Adeer, hore u soco, adeer, mas-uuliyada ku saaran," taas xataa farxad waaye. Marka waa idin baryaa, dadkaan rabaan inay views raadiyaan ama ay dhahayaan Ajakis familkiisa waxa u qabanaynaa, waa idin baryaa, anaa idin dhahayo curudka Ajakisa ahay, aabaha hadda oo gurigan ahay, qof aan u baahanaa male. Anaga Ilaahna abuurtay. Arsaaqadii shalay aabaheena keenaya, insha Allah maantana way imaanee, anagoonan qofna garab siineynin, anagoo qofna la tugsaneynin, anagoo sumcadda aabaheena qof uusan ku dheelaynin. Anaga intii aabaheena sumcadiisa lagu dheeli lahaa, anagoo xataa qol isku xidhna aan dhimana nagu sahlan. Inkastoo ay hadda dhibkaas ilaa iyo heer baahi aysan jirinba aanu dhiman karno. Walaalaha anaa u nool, anaa u shaqaysanayo, anaa waxawaaye hadda marka iga soo badata markaas aan soo qeyliya, anahaba layga sugaba. Laakiin inaa permission la-aan oo famil aan lasoo wicin in la iska dhaho Ajakis ilmihiisa wax aruunana, waa mahadsantihiin, laakiin ma rabna hadda. Adeer Baabajey a video soo geliyey. Horta ani adeer Baabajey qalad maku haysto. Wuxuu isleeyahay saaxiibkaaga u dadaal. Waa la hadlay, maasha Allah, aada umaadsantahay adeer. Isla markii uu ka bixiyey, raaligelin loo iga siiyey. Marka eeda Nimcaa kasoo hadashay, eeda Nimcana aada umahadsantahay. Kuleel iyo waxyaabahaas aana usoo hadashay, laakiin waxaa kaaga fiicnaa intaa video soo duubi lahayd in adeer Baabajey aa la hadasho, aad dhahdo "Niyo, waxoogaha maanta waa fududaatay, ilmaheen inaa saas aa sameysa ma ahayn. Anaa bees sharaftiisa iyo sumcadiisa in lagu cayaaro diyaar muu ihi. Waa idin baryaynaa, anaga anaa idin baryooyo, iga daaya waxa igu diin." Qofkii raba hadda aabahee hebelaa lacag cunay iyo hebelaa 7000 waxay wuxuu raba ha noqdo, khalaas. Maanta waxay ka dambeeyo aabahee godkaas si nabad laha idinkaga jiro, hadalkiisa hala gabagabeeyo. Hadalkan videogan video ka dambeeya aabahee khusay inuu soo gaaro social media ma rabo. Qofkii aabahee dartiisa wax ku cunay, wax kama rabna, cafis inuga yahay. Qof hadda wax cunay iyo wax aan wax u haysana ma lahan. Aabahee qof u baahan yahay ma lahan. Waxaa ilmihiisa 20 jir oo shaqaysan karo. Walaalaheen anaga waa ka adagnahay, anagaa u shaqaysanayno. Marka idinka kaliya hal mid ii sameeya, aabahee mar walba u duceeya. Waa codsi, taasaa idinka codsanaa, taasaa mar walba idin weydinaa, taasaa wax weyn ii ah. Aabahee maanta loo duceynayo, intaa hadduu duceynaysa ma dhowo. Ana hadda ummadda Soomaali oo dhan ma haysto, laakiin dadka social media aabahee ka fakan la oo maalin walba bariis inay ku cunaan iyo waxyaabahaas ay rabaan, anaga qof aan soo dirsanay oo hadda aan dhahnay anaga waa baahanay, lacag hanalala raadiyo, ma jirto. Qof aan la hadalnay ma jirto. Gurigaas anaa aabo ah, walaalaya anaa aboowo ah.
Wax walba anaa hadda guriga, maasha Allah, aabahey qofka mas-uulka loogu tagay anaa ah. Marka haddaa wax is ii qabanaysiin, igu duceeyo walaalahay inuu Ilaahay garab ilu garab galo mas-uuliyadaas xooga badan. Inkastoo aabahey booskiisa hadda aanan kasoo bixi karin, haddii wax walba aan sameeyo walaalahay oo si walba aan wax usiiya, xataa booska aaba aanan gudan karin. Laakiin insha Allah waxaa rajeynaa aboowo fiican inaan noqdo, aabo fiican inaan noqdo. Ma raba ana aabaan gaara ma dhahay, booskiisa gala ma dhahay, laakiin aabo oo ay kuwa ay jecel yihiin, aabo ay ku faani karaan inaan u noqdaa rajeyna insha Allah. Ayadaa mahadsantihiin. Waa idin barya adeerayaal oo qof walba isku daya inuu aabahey videogii soo qaadanayo, aabahey faraha laga qaado. Aabahey wuu dhintay. Aabahey ani hadda YouTube-kayga xataa waxaa rabaa aaba videoyaalkiisna inaan ka bixiyo. Maraba xusuus iyo waxyaabahaas inuu gala. Ana aabahey qaluubteeda ku jiraa, weligiis maka tirtirmaayo. Marka waa mahadsantihiin. Ha noqoto videoga ugu dambeeya Ajakis loogu soo hadlayo. Videogan kadib video kale inuusan jirin ma rabo. Ilma Ajakis uu dhalay magaaladan waxaa socoto 13 ilmaa uu dhalay, 15 ilmo dhalay. Waxaas been waa. Aabahey 11 ilmo uu si xalaal u dhalay oo hadda aan joognaa, aan isnaqaana, aan is ognahay, aan is ilaalsanaa. Anaa hadda idinku celinaa, aabahey wuxuu dhalay 11 ilmo. 15na ma jiro, 13na ma jiro. Waxaa wixii kale banaanka idinkaa ku haysataan, aa views ku cunaysaan, idinka idin taala, idinka biishta. Anaga 11 aan nahay, afarta idin soo heray, kuwaas idinka lacag ku daldala siiya. Sababtoo ah ilma aaba u dhalin haddaa idinka aad taqaaniin, aabaheyba aaba oo idinka aad ka ogtihiin ilmaha waqti meeshuu ku dhalay haddaa taqaaniin, gooni kale. Aaba hadduu dhintay inaad ka been abuurtaan qalad waaye. Anaga todoba gabar iyo afar wiil aan nahay. Ana ugu weynahay, wiil ugu yaryahay 5 sano oo jiro. Marka familkeena intaasaan nahay, intaasaan is ognahay. Wixii hadda oo banaan aabahey saaxiibkiisa qaaliga anaa ah, wuxuu ani ii sheeganin banaankiis jirana ma lahan. Taasna hala ogaado. Aabaheyga yaan aan la nabin, aabaheyga wuxuusan dhalin yaan dusha loo saarin. Aabaheyga 11kaasaan nahay, todobana gabar waaye, afarna wiil waaye, intaasaan nahay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.